Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu dagaalka uga baxay macuusleyda gobolka Hiiraan, sidoo kalena uu albaabada ka xirtay siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Hiiraan oo dagaal xoogan kula jira kooxda Khawaarijta. Saraakiil ka tirsan macuusleyda gobolka Hiiraan ayaa u sheegay Curasha Media in Xasan Sheekh uu go'aansaday inuu dhagaha ka fureysto xaaladda ay wajahayaan shacabka ku nool gobolka Hiiraan, kuwaas oo ku jira dagaal ay dowladdiisii ku cileysay. Saraakiishu waxay sheegeen in ay waayeen taageeradii dowladda Soomaaliya, sida diyaaradihii dagaalka, saanadii hubka, saadkii ciidanka iyo dhammaan ciidamadii xoogga dalka garab istaaggii ay ka filayeen. Saraakiisha waxay sheegeen in beesha Xawaadle dagaalka lagu hagraday, dowladdiina ay ku dayacday xilli ay kooxda Khawaariijta ah ku soo qaadeen dagaal ballaaran oo dhan kasta ah, maadaama Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug aysan xilligan ka socon dagaalo, taasoo ah fursad la siiyey kooxda nabadiidka ah. Waxay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay kooxda ay qabsatay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii la waayay taageeradii dowladda, dagaalkana lagu fiirsaday hal beel ah. Siyaasiyiinta beesha Xawaadle qaarkood oo la hadlay Curasho ayaa u sheegay shacabka reer Hiiraan inay isku tashadaan oo aysan waxba ka sugin Xasan iyo dowladdiisa, taas oo ay ku eedeeyeen in aysan diyaar u ahayn in ay taageerto macawisleyda gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa lagu eedeeyey in uu miiska hoostiisa gashaday faylka dagaalka xoreynta waddanka, uuna ku mashquulsan yahay siyaasad iyo muddo kororsi aan sharci ahayn. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu malaayiin doolar ku bixinayo diiwaangelinta aan sharciga ahayn oo ay wadaan guddiga lagu muransan yahay, taas beddelkeedana la goostay taageeradii ciidamada xoreynta dalka. Ciidamada macawisleyda ee gobolada Mudug, Hiiraan iyo Galgaduud ayaa bilihii lasoo dhaafay aan helin wax mushaar ah, taas beddelkeedana waxaa dhaqaalihii loo bedelay in loo adeegsado diiwaangelin xoog ah, sida ay aaminsan yihiin dadka ka faallooda amniga iyo siyaasadda. Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii sano ee hore lagu ammaanay xoreynta dalka ayaa hadda kusoo biyashubtay hal bacaad lagu lisay, kadib markii uu siyaasad ku saleeyey xoreynta dalka.